Maya, aabaheed wuu dhintay hooyo, waa dhintay.
Caruur kale miyaa kuu joogta adiga?
Maya, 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 iyada la ii joogta aniga. Aabaheed wuxuu dhintay dagaalkii Salbalaar iyo Cakaaro, oo markaa isagoo Kuwait ka imaaday oon wadankaba asagoo nabad isuu oga tegay xabad.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada qaybtii 48aad ee barnaamijkeena baadigoobka ummadda Soomaaliyeed aynu ugu magac darnay Illintir. Ilaahu rabbi raxmaano, qof walba oo Soomaaliya oo murugaysan murugta ka qaad, oo ilmada ka baabi'i, oo farxad sii. Guud ahaan ummadda muslimiintana farxad farxad farxadooda ka shaqeey, adiga ayaa wax walba awoodee. Soo dhawaada. Waan iska shaaxaysanayaa, islamarkaana waxaan rabaa inaan xanuunka la qaybsado hooyo Soomaaliyeed oo muddo iga soo wacaysay xeryaha qaxootiga Kenya. Hooyadaasi hal gabar ayay ka dhashay caruur oo dhan, gabadhaasi ayay nolol iyo geeri ku la'dahay. Ogow, hal gabar oo ay caruur dhan ka dhashay ayay nolol iyo geeri ku la'dahay. Gabadhaas aabaheed oo wehel u ahaana horay ayuu Muqdisho ugu dhintay xabad ku dhacday. Macnaha cid kale oo markaasi ka caawinayso baadigoobka gabadheeda ma jirto. Miyaysan mudnayn inaan hooyadaa garab siino oo muuqaalka u sheergarayno, meelo badan u gaadhsiino YouTube channelkaygana, si dad fara badan oo kuwaani kuwa ka liita oo qaarkood ehel aad tihiin, kuwana Soomaalinimo iyo islaamnimo ay kaala dhexayso, maalinba qof aan u caawino? Subscribe inaad tiraahdo, gambaleelka furato, muuqaalka sheergarayso, meelo badan gaadhsiiso. Haddii Facebook pageka aad igala socotana, follow iyo like waa noo muhiim. Magaalada Muqdisho xaaladeeda waa alow sahal umuuraha, laakiin khayr bay ku dambeynaysaa. Waxaan leenahay ummadda Ilaahay iftiin kale ha u bixiyo, isla markaana nabadii baraare ha geeyo. Colaad haddii ay jirtana Allah naga dulqaado. Kolley xiisadaa jirta maalmahan. Intaasoo dhan sheekaa aan idinku dheerayn, aan gudbo waraysiga hooyada. Qadka ayay ku jirtaa. Hallo.
Haye hooyo, magacayga waxaa waaye Xabiibo Daahir Aadan aa la dhahaa. Marka gabar oo hooyo waxaa iga maqan 2008-dii bishii shanaad warkeeda iigu dambeysay.
2000 bishii shanaad ayaa kugu dambeysay?
Iyo sideed.
2008-dii.
Aa codki, aa hooyo.
Waayahay, gabadhaada xilligaas kugu dambeysay, markii kugu dambeysay ay baxaysay maxay ahayd? Halkay doontay? Maxayse ku baxday? Bal sharaxaad naga sii.
Haa, waxay ku baxday hooyo, way tahriibtay, Liibiyay tagtay. Markay Liibiya tagtay ee ila soo hadashay, waxay tiri: "Hooyo, waxaa laga yaabaa habeen dambe inaan baxno ama jawi baddaa yara kacsan, jawi 7 habeen ka bacdi ahaa la sheegayaa, laakiin anigu meel ma aqaani, dadka aan la socdo waqtiga ay baxaan un baan baxaa, laakiin waxaan samaynay," tiri, "anoon kusoo wicin ma baxay." Ma garat?
Waan gartay.
Markii habeenkii ay saas i dhahday kadib wax dambe oo sheega ma arkin hooyo.
Baddayna gashay?
Inay gasho kuma caddayn kariba, ma hubi. Waca markaan baxay waan kusoo wargelinasay ii tiri, igumaba soo celinin. Marka teleefonkii aan kala hadlaya markaan ka wacayn, waxaa la yidhi dadkaas way baxeen. Run iyo been waxay tahayna ma ogi. Habeenkaasaa warkeeda ah wax sheegaba iigu dambeysayba oo ani iida aan la hadlay, codkeeda cod iiga dambeeyay oo kale ma maqlin.
Ma laguu sheegay amba ma aragtay amba ma maqashay dad ka mida dadkii la socday gabadhaada oo gudbay ama magaalooyin kale ka soo hadlay? Wax asxaab oo aad ka warhaysa ma jiraan?
Maya, maya, maya. Hal gabar oo ayaga horteeda 2 habeen ka hor baxday iyo saddex waxay ahayd ma aqaan. Mar waxay igala soo hadashay, ani gabadha hataa ma aqaanin, laakiin intay ayada socotay unbay macnaha lambarkaygii waxaasay aragtay gabadha, way isoo wacday. Waxay tiri marka kuwan waxay dhaheen dadkaas way galeen iyo waxaan dadkii Liibiya joogay. Marka waxay tiri: "Maama, Muqalis waa been badan yahay, laba maadile waaye, Fartuun ama way dhimatay ama way xiran tahay, waxaan kale kuu sheegayaan dhan been waaye," igu dhahday gabadha, ma garan.
Waayahay, marka
Marka wax dam ha hooy.
Marka waxay aaminsan yihiin ayagu gabadhaadu inay xidhan tahay ama badda ay ku dhimatay, maadaama sida ay aaminsan tahay ay leedahay hadday nooshahay waa soo hadli lahayd amba ay ammaan haysato.
Haa, gabadhi saasay igu dhahday, gabadha saasay igu dhahday.
Gabadhaada markay kaa tegaysa meeqa sana ayay jirtay?
Gabadhayda gabar waxay ahayd saddex cunug dhashay. Ana ilmo kale maba qabi, ayada basaa ii ahayd ilmo. Ayadoo da' yar oo adiga 14 sano markaas ka baxdaa nin lagu aan ku daray. Waxay ii dhashay saddex cunug ay dhashay, laba wiil iyo gabar. Marka ninkii ay kala tageen oo marka ayada xoogaa ninka way yar diiday. Hataa markay kala tageen ayada xaafadda ay ka tagtay, xaafadda Kaaraan ay tagtay. Annaga waxaan deganay markaas Hodan, laamiga Taleex, meesha lay kasii baxday marka.
Bixitaankeeda raalli ma ka ahayd oo misku ogeedeen mise gabadhaada si dhuumasho ay ku baxday?
Marka hore way isoo wargelisay, hooyo inaan tahriibaan rabaa. Markaasa waxaan ku dhahay, hooyo tahriib ma fiicna, ha bixin. Way yara adkaysay. Marka waxaan idhi, hooyo waan ku baryaa, tahriib halis waaye, ha bixin. Marka adiga markii dambe bixitaankan dambe oo rasmiga oo qalabqaadkeed ma ogeen. Markay Suudaan tagtay isoo wacdi, ma garan.
Waayahay. Caruur meeqa?
Marka
Saddexda caruurta ah yaa haya marka oo gabadhaadu ay ka tagtay?
Anaa haayaba, anaa haayo. Waa 2010-ka aniga kasoo tagay Xamar, aan qaxootiga imaaday.
Waayahay, gabadhaada magaceeda oo saddexan ma nala wadaagi kartaa?
Si fiican, haa, waan kula wadaagi karaa. Magaceeda waxaa la dhahaa Fartuun Cabdisalaan Sheekh Maxamed.
Fartuun, wax astaana amba calaamada amba sawir oo aad ka haysa ma jiraan, maam?
Mursal. Haa, sawiraan ka hayaa, sawir hooye, hal sawiraan ka hayaa oo moobeelka iigu jiro bas aan ka hayaa oo asagana aan ilaalinayo si uusan u dhumin, macnaa baadigoobka camal haddaan helo inaan saa sawirkeeda ku dhiibo.
Waayahay, sawirkaas ayaan adeegsan doonaa shaashadda saaran. Waxaynu ugu talagalnay haddii jirto qof aqoonsan karta inay aqoonsato gabadhaada. Soomaalidu markay dalka ka tagaan amba si ay wax noqdaan amba qurbaha ay aadaan, inta badan dadku qabiilada ay isku raadiyaan. Soomaali ay ka ahayd?
Hooyo, gabadhayda Hubeer waaye. Hubeerna waxay ka ahayd Haraa, Harra cid laf la dhahay ka ahayd, ma garan.
Waayahay, aabbaheed ma nool yahay mise wuu dhintay?
Maya, aabaheed wuu dhintay hooyo, waa dhintay.
Caruur kale miyaa kuu joogta adiga?
Maya, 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 iyada la ii joogta aniga. Aabaheed wuxuu dhintay dagaalkii Salbalaar iyo Cakaaro oo markaa isagoo Kuweet ka imaaday oon wadankaba asagoo nabad isuu oga tegay, xabad wiifta aha ku dhacday.
Allah u naxariisto.
Waxna ani kale hadda eh.
Allah u naxariisto.
Aamiin.
Gabadha aabaheed wuu dhintay, ee caruur dhan ayadaa ka haysataa. Kolley xanuunkeeday leedahay. Raadin kale oo aad samaysay ma jirtaa, maam?
Markii aan qaxootiga imidaan 2013-kii iyo mar ka horeysay oo maxay 2009-kiina ahayd aan umalaynayo, oon qaxootigan mar imaaday aan baafiyey oo Bisha Cas, marna hay'ado oo ma aqaan magacooda hadduu iga dhume oo waxbaan baadi goobnaa dhahaan haddana tagay. Aniga xataa sawiray iga qaadeen. Marka waxaasoo dhan waa isku daday, laakiin hadda noocan adiga ah wax u raadinayso keligay wax camal ah weligay ma arkin, hooyo macan.
Waa kartay. Dareenkaaga amba rajadaadu maxay kuu sheegaysaa marka gabadhaada in la heli karaa? Rajo intee leeg ayaad qabtaa?
Haa wallaahi hooy, in la helayaan niyadayda ay iigu qoran. Weli wax hadda dhibaato gabadhaada amaad saan ku weysaa weli qalbigayga iima soo sawirmin. Mar kasta oo aan arko qadka aan gala, ani xataa moobeelkan mar dhowaan qaatay, Ilaahay amarkiis, ilmahana wax ma fiirin jirin. Ugu horeyntii markaan arkay YouTube-ka aan ka arkay yaa igu dhalatay marka inaan adiga aan kula soo xiriiro. Maxay markaan arkay qof aad baafinayso ama qof muxuu ahay qofkiisa helay, anaa ilanta iga soo daadataan arkaa, hooy.
Dhib male maamo, waa rajaynaynaa gabadhaadana in la helo. Haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, gabadhaada wax naaneysa oo lagu aqoonsan karay oo ay lahayd ma jireen?
Maya hooyo, maya, maya. Fartuun Cabdisalaan Sheekh Maxamed Mursal unbay ahayd, wax kale oo naanees ma lahayn.
Adiga magacaaga saddexaad noo sheeg.
Xabiibo Daahir Aadan waay ani.
Marka hore gabadhaada waxaad ii sheegtay inay reer Muqdisho ahayd.
Haa, annaga aniba reer Muqdishoan ahaa, iyada xataa Muqdishoan ku dhalay.
Waayahay, maxaad ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya, codkaaga waraysiga WhatsAppka ee koolka hadda aad ku jirtana la socda, maxaad ka codsan lahayd oo aada ugu baaqi lahayd?
Waxaan ka codsan lahay muslimiinta ummadda Nebi Maxamed meel walbo ay joogaan. Qof waxaan ahay aada u dhiban oo cunug uu ka maqan yahay, haddana ilmana ayada ka haysato. Waxaan aad uga codsan lahay islaamka inay i caawiyaan oy warkaan maxay ahayd meel walba ii gaarsiiyaan oy ii baafiyaan, gabadheyda ila raadiyaan. Ayagana waxaan ugu ducaynaa nin walba meesha uu ka ooman yahay inuu Ilaahay ka waraabiyo, kheer Allah ugu bedelo intaas ay facal kheyrka ii samaynayaan.
Haddii gabadhaada la aqoonsado amba la helo amba dad xogteeda hayo meel ka mida dunida ay muuqaalkan ka daawadaan, halkee lagaala soo xiriirayaa? Ma jiraa lambar WhatsApp leh oo lagaa soo wici karo oo mar kasta adigu aad hayso diyaara?
Haa, lambarka hadda aan kaala soo hadlayaa WhatsApp lebo. Kan aan hadda kaala soo hadlaya waay.
Noo sheeg. Noo sheeg lambarkaas.
07.
Waa +254 07.
Four markii hadhowdii in eberta laga bixinayo ma aqaan, laakiin waxaa waye 0700.
Lambarkan WhatsAppka aad igala hadlaysa ayaan shashada ku qoraynaa.
Haye.
Lambarkaasaa lagaa soo wici doonaa, waa +254 70 050 50 894.
Zero seven
Lambarkaasaa lagaa soo wici doonaa insha Allah.
Haye, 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 haye hooyo, haye.
Waa mahadsan tahay ee maamo dhib
Eber eber. Haa hooyo.
lambarkaa shashada ku qori doonaa, waa ujeednaa. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa ii sheegtay muddo badan ay raadinayso, kaa raaligelinaynaa maadaama muddo badan aan soo wacaysay. Kolley maalinta fursadda aad hesho un baan sugaynay. Muuqaalkaana waan daabici doonaa insha Allah, sawirka gabadhaadana waa qaadan doonaa.
Waa runta.
Guud ahaana qaybtii 48aad ee barnaamijkeena baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan dad fara badan ayaa farxaddiisa jecel, laakiin farxad goormay timaadaa? Goormay farxaddu qiimo yeelataa? Waa marka qofka murug laga dulqaado. Ilaahu rabbi raxmaanow, adigaana abuuraye, farxadda hanoo weyn. Intaan dib u kulmayno, waa idin jecelahay. Bye bye.